Horta aniga doorashadii horaan ku jiray, guddigii hore oo doorashooyinka oo federaalkan ka mid ahaa. Guddigii hore oo aniga aan ka mid ahaa, afar xafiiska madaxweyne ay ka socdeen, afar xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka socdeen, maamul goboleedyadana laba labay ka socdeen. Marka maanta arrintaasi waa la diiday. Sida hadda muuqata, waxaa la yiri xafiiska madaxweynaha iska daayay, shaqaala dowladeed xataa ma ka soo qayb geli karaa layiri guddiga. Waxaad moodaa xoogaa sanadkan in ay cadaaladdu u dhowdahay oo aan laisku awood sheegan karin, dowladna ay meesha ka jirto. Doorashooyinkiina ma aha doorashooyinkii shalay oo kale ma aha. Doorashooyinka si fiicana loogu fiirsanaya sanadkan. Shalay maraan Xalane aan jiray, waxay dad reer Xalane waxay u hanqaltaagayaan, kulli ay fiirinayaan doorashadaas, indhahay ku hayaan, indhaha lagu hayaa indhaha. Marka umalayn maayo tii horoo kale inay dhacayso, mana suurogeli karto. Kursigan oo Cabdirashiid uu ku fadhiyo waxaase ahaa guddiga doorashooyinka intaan la sameynin yaa Koonfur Galbeed lagu qoray. Awood dowladeedaana la isticmaalay. Markaas madaxweynihii markaas jiray, Xasan Sheekh, ayaa afkiisa ka yiri ha lagu qoro Koonfur Galbeed, ha lagu qoro. Odawaa oo markaas ahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa markiiba ku qoray. Maanta ishaa lagu wada hayaa kuraastan iyo doorashooyinkan maanta dhacaya, kulli ishaa lagu wada hayaa. Waa maqlay in oo guddiga laiskaga soo darsanayo dad aan munaasab ahayn. Waa fahamsanahay, laakiin waxa waaye waxba ma qaban karaan. Waa lugooyay ku yihiin guddigay, lugooyay ku yihiin. Haddii dadka la iskaga soo darsado, lugooyay ku yihiin runtii. Waxa waaye maanta hal kursi Bandhabo waa ku fadhido, hal kursi Shaanshiya ku fadhido, hal kursi Asharaafa ku fadhido, hal kursi Reer Fiqiya ku fadhiyo, hal kursi Qalmashuwa ku fadhiyo, hal kursina Cabdirashiid uu qaatay waaye oo Koonfur Galbeed uu la aaday. Kursigaas Koonfur Galbeed lagama laha, Banaadiraa laga leeyahay. Xasan Sheikh maalintuu yiri Koonfur Galbeed xuduudeedii waxaan ka dhigay jaziira, maalintaasay kala go'day Banaadir. Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhahdaa Gandarshe, Jaziira, Meerka, kulli waxay ku leeyihiin kursi, waxay ku leeyihiin Koonfur Galbeeday ku leeyihiin, Banaadir kuma laha. Marka waa in kursigaas oo Banaadir laga leeyahay waa in la soo celiyo waay. At least waxa waaye reer Banaadir inay ayaga ay istaagaan positionkaas, inay istaagaan iyo yidhahdaan kursigeena yaan u baahannahay, hanoola soo celiyo. Magase wax kale oo lagaa qaadan karaba waa iska yar tahay. Wax lagaa qaadan karaaba yar, ma jiraan wax lagaa qaadan karo. Kursigaagii markaad tiraahd kursigaygiyaan rabaa hala isoo celiyo, oo maxaa la yidhaahdaa qowmiyadda Banaadirigana ay gaarsiiyaan madaxda dowladda ay gaarsiiyaan kursiga, khasab waa la soo celiyo. Kursigaas Xamaraa laga leeyahay, Xamaraa loo soo celina. Sideedii horta waxaa muhiim ah dadka reer Banaadiriga laftoodii inay ogaadaan meeshaan maxaa kuraasta runtii waa ku yar tahay. Kuraasta Banaadiriga, Banaadir waa fara badan yihiin, aaday u badan yihiin, kuraasta waa ku yar tahay. Haddana iyagoo kuraastii ku yaraa waxaa la geliyay haddana 0.5 aa la geliyay. Marka mushkilada dhinac walba adiga lagaa dharbaaxoya, waxa waaye dhinac walbo dagaal aa kugu socdaa. Waxaan aaminsanahay laakiin haddii la helo dad muwaafaq ah oo midaysan, war adiga waxaa loogu gudbayaa bilooyin gudaheeda aa loogu baxaa, bilooyin gudaheeda waa loogu bixi karaa. Ninka haddii isku arko xoogaa inaad ka jilcan tahay, madaxu kaaga istaagaa, jeebkaagaasuu imaanaa, jeebkaaga wixii ku jira iskala baxaa.
Haddaadan dharbaaxa ugu jawaabin, yah, waxa waaye shaarkuu kaala baxaa, sarwaalkuu kaala baxaa. Dadka aan hubaysneen kuraastoodii si taxadir leh ha loola socdo. Kuraastoodii si taxadir leh ha loola socdo, yaan laga rarin kuraastoodii, ilaa dadkaan ma hubaysna, waxay dhibano ay u yihiin magacii xukuumadday dhibano ay ku yihiin. Nin magacii xukuumadda wato ayaa wuxuu soo bareeraa inuu dadkaanas awood u sheegto. Marka beesha caalamka iyo dowladdaba waxaan leeyahay fiiro gaar ha loo lahaado dadkan, yaan la dulminin, hana laga qabto wixii dulmi ku wado. Wabillahi tawfiiq.